Dhinaca kalena Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay kulanada dadweynaha iyo meelaha ay isugu tegi jireen ay ku caweyn jireen xilliyada habeenkii. Maamulka ayaa waxa ay xireen guud ahaanba muddo 2 toddobaada in dadku ay ku dabaashaan amaba ay ku damaashaadaan xeebta Liido. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo laga duulayo sidii looga hortegi lahaa fiditaanka xanuunka coronavirus ayay dowladda hoose Xamar maanta soo saarta awaamiir horloo ku aadan bulshada ku dhaqan Muqdisho. Shir ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose Xamar ay ka soo saareen dhowr qodob oo ku wajahan goobaha ganacsi oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan maqaaxiyaha iyo hoteelada dadku iskugu tagaan eena ku caweeyaan xilliyada habeenkii. Goobaha dadweynaha ee la taga waxaa ugu badan xeebta Liido oo boqolaal dadweyne halkaasi u damaashaa tagaan xilliyada habeenkii, qaarkoodna ku dabaashaan xeebta. Amar ka soo baxay dowladda hoose Xamar ayaa maanta lagu sheegay in guud ahaan muddo 2 toddobaada la hakiyey ku dabaalashada xeebta Liido si looga hortago fiditaanka xanuunka coronavirus. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa u sheegay warfidyeenada in amarka ka soo baxa dowladda hoose uu yahay mid lagu doonayo sidii looga hortegi lahaa fiditaanka xanuunka coronavirus, isagoo xusa dowladda hoose inay hubin doonto siday ku hirgala awaamiirta maanta lasoo saaray.
Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. 3, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19.
Hore ayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya u soo saarta awaamiir dhowr oo ku aadan bulshada. Awaamiirta lasoo saarna waxaa qayb ka ahayd inaan loo dabaalasho tegi karin xeebta Liido oo boqolaal ay iskaga yimaadaan degmooyinka maalmaha Jimcaha iyo Khamiista.